Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Khamartis.
Sheekada filimkeen waxay ka bilaabanaysaa iyadoona la tusinayo shaqsi hurdaayo oo kusoo toosay dhawaaqa alaarmiga saacadda. Markii uu fiiriyey saacaddan, wuxuu ogaaday inuu dahay, wuxuuna si degdeg usoo qaatay mootadiisa. Sida usoo carray, wuxuuna yimid iskuulkii albaabkii la xiray oo waqtigii la galay kasoo dib dhacay, balse wuxuu kasoo galay daaqadii fasalka oo ardadii o dhan wada fadhiyaan, maamulkii ugu siray iskuulkana uu meesha taagan yahay. Waxaan ogaanaynaa shaqsiga inuusan ahayn arday, uu ahaa macallinkii iskuul. Maadaama uu kasoo dahay shaqadiisa, wuxuu isku dayay inuu marmarsiyo u samaysto maamulka ugu siray. Maamulka ugu siray wuxuu ku yidhi: "Waxaas ha ii sheegin oo shaqadaada qabso, waa inaan iska kagantaa xafiiska." Markii uu ka tagay maamulkii ugu sireeyey, wuxuu bilaabay inuu akhristo joornaal. Waxaana meeshii fadhiyey gabar arday ka mid ah ardayda oo rabtay inay macalinka wax su'aasho. Markii ay usoo kacday oo su'aasha wax weydiisay, caajisnimadiisa gabadhii jawaab fiican muusan sinin, "Iga fadhiisa," ayuu yidhi. Xiisada kadib wuxuu soo aaday fasalka lagu barto muusigada. Waxaan cashirka bixinaya oday da, kaasi ay saaxiibo yihiin isaga. Macalin Mafiita cashirka muusiga markuu dhameeyey, wuxuu yimid macalin Mushow aan u bixiyey aktarka. Wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, islaanteeda duq ah, anigana duq kale ah, haddana dhaqaale aan haynin. Hadda waxaan ugu soo kordhay oo islaanteeda uraya leedahay." Kadib uu u hambaliyey macalin Mushow saaxiibkiisa. Kadib waxaan tusinaya kullama la isugu yimid ayaa maamulaha ugu sarreeyay wuxuu ku dhawaaqay in la joojinayo qaybta muusigada barashada. Macalin Mafiito taas caqabad ku ayaa ku yiri: "Sidee u dhici kartaa taas?" Ayaa kadib macalin ugu sarreeyay wuxuu u sheegay inuusan hadda iskuulka dhaqaalo u helin, barashada muusigada beddelkeedana sports loo bedelayo, waayo sportska dhaqaale ayaa ka soo gelaya iskuulka. Barashada muusigada haddii meesha ay ka baxdo, waxaa meesha ku shaqa weynaya macalin Mafiito. Balse macalin Mushow ayaa soo hadla oo wuxuu ku yiri: "Marka ugu horeysa macalinkeena Mafiito oo hambaliyeen oo hadda ayaa uur loo yeeshay intaasoo sano kadib." Inkastoo saaxiibkiis Mafiito uu ku yiri sid hanoo ahaato, haddana maadaama uu sheegay saaxiibkiis Musho, maamulka ugu siraya wuxuu ku yiri: "Waxaa loo baahan yahay meeshan haddii macalinka uu sii shaqaysanayo oo muusigada la sii wadaya, waa in la helaa dhaqaalo $45,000." Laakiinse waxaa ballan qaada oo xabadku tuntay macalin Musho. Maamulka ugu sirayna waa uu ogolaaday. Kadib macalin Mafiita, macalin Musho saaxiibkiisa oo wada tashanaya, wuxuu fikir u keenay macalin Mafiita in macalimiinta dhan uu isugu waco si garab uga helo macalimiintooda. Macalin Musho oo ku raacay saaxiibkiisa macalin Mafiita. Markii la gaaray xilligii kulanka balanka macalimiinta ayaa goobta waxaa yimid keliya hal macalimad, Beela loogu yeero magaceeda. Macalin Mafiita aana ka quusanin imaanshaha macalimiinta kale ayaa wuxuu u dhaqaaqay inuu soo raaday macalimiinta kale. Macalin Mafiita markuu soo raaday macalimiinta kale, isagoo quus ayuu meesha ka tagay. Waxaana goobta kusoo haray labadooda keli. Kadib waa ay wada sheekaysteen, waxayna ku ballamay. Shardina waxay uga dhigtay: "Haddii aad doonaysa inaan kula garab galo, marka ugu horeysa waa inaad kubaddan goosha dhalisaa. Haddii aad sameyd sidaas, taageero buuxda ay xaggayga ka heli doontaa." Si kastoo isugu dagin waa uu dhali waayay. Xaasisana ina shuluqee boodi karna ogtahay ayaa macalimad. Markii xujadu kasoo bixi waayeen, meesha ay isaga tagtay. Markii uu wax garabkiisa istaagay ayuu wuxuu soo aaday walaalkiis Kushkush, kaasi oo hantilen laakiinse qof shaqaysta ah oo maqaayad cooking-ka ah. Macalin Musho markii uu sheegay xaalad iyo sida uu doonayay, walaalkiis Kushkush wuxuu ugu jawaabay: "Waa ii jeeda, anaab 50 carruur koris iga rabaan. Waxaan ku heli haddii aad shaqaysanaysid dad kale oo waxbarasho u baahan, odayaal." Waana uu ogolaaday isagoo yasahay shaqada. Maalinka xigta waxaynu arkaynaa macalin Musho oo fasalka cusbaa bilaabay, ardaydiisin kulligooda maqaarooyaala duqooshin la wada yihiin oo caajisiin. Laakiin daawad waxay ogaatay waxbarashadu ma laha. Muddo uu cashirka uu wada, habeen habeenada ka mid ah oo banaanka uu soo baxay xiisada markuu usoo dhimay ayaa waxaa uga soo dhawaaqay ardaydii mid ka mid ah oo waayeel kale. Ardaygan oo magac darna Basamuruq ayaa macalinka wuxuu ka codsaday inuu waxbarasho dhiiri ugu qabto gurigii, uuna siinayo lacag dheeri ah. Macalin Musho oo culays dareemaya ayaa Basamuruq aad u ammaan. Markuu ammaan kadib waa uu ka ogolaa. Macalin Musho habeenka dambe guriga wuxuu ugu yimid ardaygiisa Basamuruq si xiisada u siiyey. Kadib derbiga wuxuu ku arkay sawirka Basamuruq oo kung fu iyo karate dheel ilan basadiisa wax muruq ka dhigay. Wuxuu ahaa jiray dagaalyahan ciyaari jiray UFC da, haddana iska dhaaf. Kadib Basamuruq macalin Musho wuxuu ku yidhi: "Xiisad dib ayaa ii siinaysa, horta kaale ciyaarta nala daawo." Macalin Musho oo dhexda ka fadhiya laba saaxiibada Basamuruq ah oo ku sharatamaya ciyaarta ayaa lacag u dhiibay. Waxay dhaheen: "Sharadka dhigo." Macalin Musho intuu daawanaya ciyaarta ayaa waxaa la yaab noqotay markii uu ogaaday ninka laga badiyey ciyaarta inuu qaadanayo 10,000 oo dollar, kan badiyeyna uu qaadanayo 15,000 oo dollar. Macalin Musho halkaas fikrad iyo fursad ayuu ka arkay, fursadaas oo labada ciyaaryahan aysan ku khasaarin. Maskaxdiisana go'aan waxay ku qaadatay inuu ka faa'iidaysto fursadaas si uu ciyaar ciyaara. Wuxuuna la kulmay saaxiibkiisa Mafiit, wuxuuna u sheegay inuu ciyaari doono ciyaartan UFC. Arkama waanisuuna yaa ka joog dhow jugdhow inuu messenger ma ogmiya. Haweenka dambe fasalka dhexdiisa xiisadda markuu dhimay, macalin Musho ardayda inay ka kala tageen ayuu wuxuu la hadlay ardaygiisa Basamuruq, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu ciyaartan uu ciyaaro si uu dhaqaalo u helo. Haddii uu ka caawiyana Basamuruq macalinkiisa taasi, isagana beddelkeeda wuxuu helayaa xiisad free ah. Saaxiibkeena Basamuruq fursad ayuu arkay, wuuna ka ogolaaday inuu macnaha ka caawiyo. Waxaana macalin Musho loo sheegay in loo baahan yahay marka hore meel hoose in laga bilaabo ciyaarta. Wuxuuna u raaciyay ii ima oo yidhi: "Waxaan qiimeyn doonaa awooddaada intay la eg tahay inaad ka qaybgeli karto in kale." Maalinka xigta wuxuu bilaabay macalin Musho inuu tababarto, waxaana ka caawinaya saaxiibkiisa Mafiito. Macalin Mafiito saaxiibkiisa macalin Musho kamuusan caawin inuu tababar qaato keli, xitaa wuxuu u sameeyey muusig u qaasay hadhuu kusoo gali doono. Maalinka xigta wuxuu soo aaday masraxii loogu baahnaa inuu ka dagaalamo macalin Musho. Imaanshahooda Basmuruq layaab ayaa wuxuu ku yidhi: "Okay, diyaar haddaad tahay, galo," yidhi dagaalka. Inkastoo uusan lahayn khibrad dagaaleed, macalin Musho waxaa hogaaminaya laakiinse hamiga uu leeyahay. Ringaha markuu fuulay oo albitran ku dhawaaqay in dagaalka uu galo, hal jilib oo waxaa loo dhiibay saaxiibkeen aan caadi ahayn. Meeshii ku suuxa maxaa kuu geeyaa marka hore? Kadib maalinka dambe wuxuu u yimid macalimadii Beelo oo iyadan dhakhtarad ahayd. Dhaawacii kasoo gaaray dagaalka intii ka dhayeysay ayay waxay ku tirin: "Fikirkan qaldan oo saaxiibkaa ku caawinaysa ilma fiican, iska daa." Balse Musho macalimad Beelo wuxuu u sheegay inuu saaxiibkiis aad u jecel yahay, alla si uu ku caawin lahaa inuu samayn doono saaxiibkiis. Markii uu kasoo tagay macalimad Beelo, wuxuu soo aaday guriga saaxiibkii.
Mafito, wuxuuna la kulmay xaaska Mafito oo kaligeed guriga jooga. Markaasna waxay hawl ka haysa guriga dhexdiisa oo waxay aruurinaysa cajaladii oo saaxiibkiisa Mafito oo diyaariyay albunada. Waxaan u sheegtay saaxiibkiisa Mafito inuu aad u jecel yahay heesaha sameyntooda iyo baristooda dadka, balse maba kabar heesa banduqeeda xaaladda iskuulka ku haysato iyo ninkan saaxiibkeena Mushan sababta saaxiibkiisa oo caawinayo. Sidaas ee tahay, hadalkii qiiro ayuu kasoo qaaday guwa. Kadib dhaawiciis markii aragtay waxay ku tiri: "Maxaa wax dhibaatay miyaa jirta? Maxaa ku lahaa ishaa?" Wuu ka qariyay dhibaatada sababtay kusoo gaartay, marsay been asagoo sheegaya.
Kadib waa uu kasoo tagay, laakiin wada sheekaysigaas qalbigiisa wuxuu sii dhiirigeliyey hamiga uu ka lahay saaxiibkiisa inuu ku caawiyo. Isla markiina wuxuu yimid xafiiska iskuul, wuxuuna bixiyey lacagta ugu horreysay ee yareed uu kasoo qaatay tartanka. Wuxuuna ku yidhi: "Intaan noolahay marlama dhac in la joojiyo xiisadda muusikada." Wuxuuna soo aado u yimid saaxiibkiisa Basamuruq si uu tababar u sii ugaga qayb galan dagaalada culculus. Tababar la siiyey kadib, hadda wuxuu u muuqdaa qof xoogaha dagaalami kara. Saaxiibkiisa Mafito oo niyadda u dhisaya wuxuu ku yidhi: "Gal dagaalka." Dagaal gudaha markuu u galo, ciyaarta ay bilaawata sidii loo jukeynayo soo la qacdhaba, xaaladiisana u muuqata mid isdhiibi raba ayaa saaxiibkiisa Basamuruq wuxuu kula taliyay inuusan isdhiibin oo difaac ku dadaalo si uu isku difaaci lahaa waqti dheer u. Marka isagoo dhul ku dhacay quus u muuqata, Albitra wuxuu ku yidhi: "Hayma sii socona?" Laakiin saaxiibkiisa Basdhalaya wuxuu yidhi: "Wuu ciyaari kara ciyaarta iyo meeshan ka sii wada. Hadda waa nin adag Mushow, in laga badiyana inay adag tahay." Kulanka markuu dhamaaday kadib, maalin kale waxaynu arkaynaa macalin Mushow iskuulka. Xiisadda markay dhamaatay, ardayda kale ay baxayna ayuu wuxuu u yeeray gabadha bilowga hore uu ku adkeynayo su-aasha jawaabteeda.
Markuu weydiiyeyna maxaa kugu dhacay, iyadoo ilmeynaysa ayay waxay ku tiri: "Aabahayga wuxuu rabayaa inuu iga saaro xiisadda muusikada," isagoo ka aaminsan waxbarashada xaggiisa inay ka tahay waxyaaba maalayacan oo waqti lumis ah. Macalin Mushow isbedel ka muuqata hadda oo bilaa caajis ah ayaa hadda wuxuu gabadha u sheegay uu ku qanciyay inuu aabeed kala hadli doono, waxna ka qaban doono arrinkeeda. Gabadhii oo keel bakeerida oola sida hore macalinka caajiskiisa ogeed ayaa waxay ku tiri: "Dhib male, iska daa," camal ay ku tiri, wayna ka. Dhinaca kale waxaana la tusinayaa markaan inay soo raaceen macalin Mushow iyo Basamuruq iyo saaxiibkiisa Mafiito oo gaari saaran. Waxayna usoo baxeen kulankooda ugu horreeyay oo xoogaa ka weyn kulamadii hore kulanka.
Maadaama saaxiibka Mafiito wuxuu ugu yidhi: "Aaw raashinkaa soo qaad." Waxaan soo qaad markuu yidhi soo xanaaq. Marka dambe Basamuruq ayaa wuxuu soo bixiyay cambuulo saaxiib meesha taal. Saaxiibka bahashaa ka miirsano had diyaar wuxuu u yahay inuu dagaalo, maadaama energy uu ka helo cuntada. Isagoo boodbooda u yimid meeshii, wax taageeran aan meesha ku lahayn. Saaxiibka gudaha marka oo soo galay oo garaacista ay ku bilaabatay oo cabaar dadaalay, si kasta loo garaacay saaxiibkiisa Basamuruqna wuxuu ku taagnaa: "Saaxiib, isdifaac, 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 difaac ku dadaal, difaac ku dadaal." Kadambe ringaa markuu kasoo baxay wuxuu ku yiri: "Nin wax makusha ani difaac le kuma jiri kari, waxaan rabaa inaan dagaalamo oon badiyaa rabaa." Markaas wuxuu ku yiri: "Waxaas waa gaari doontaa, horta difaacaaga badi." Qofkan daaliyo leeyahay, markuu daalo qof markaas waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka dambe talada ayuu qaato macalinka, asoo qanjaa laga tumayo saaxiibkaas si kasta loo garaacayo, haddii ninkan maadaama professional loo ka sar. Marka dambe saaxiibka hal fir kal ilaa madaxa ugu dhufto madaxa saaxiibka. Meesha markuu korido asi laftirkiisa riyo ayaa la noqotay inuu badiyo markuu arko gacmaha. Asxaabta, filimkeena qaybtiiskooda ay halkaas nooga, qaybta labaad anaa kusoo xinji doono insha Allah, iyadoo ka xiisa badan tahay qaybta labaad. Tan waxaan idin leeyahay waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Qaam Artist. Saaxiib, haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share and comment inoo dhaha kuwii hore u joogay. Waana anigoo ah saaxiibkiina Cabdikariin CK Qaam Artist. Qaam aragtaa, khayr aragtaa.